Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulshooyinka ka nool magaalada Baydhabo mayba ogeysiiyaan intii lisinka furi magaalada Baydhabo xarun oo lanka toosaw cuntada fufudud sida jibsiga nooc walbale iyo cabitaanada oo nooc walbale, sida cabitaanka Snickers iyo batiikha. Xarunta KFC mayba kiyaale ku horjeedka ex Dahabshiil Maridi. Lanteen waa xarunta KFC. Xarunta KFC mayba siinla diyaaraha shaqaale furfuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ka dhawaada kii xarunta KFC, waliba kataale macnaha sheel kasoo horjeedka macnaha Suez Baaliya. Xaruntan waa aan wali kumid ahaa macbiilka oo macnaha kirin KFC. Haddana waliba insheel macnaha insheegal dhadhanshe waliba waa tayli walaa macnaha insheel beesan qalmaasu. Haddana waliba waa siina dhamiyaan xarunta KFC. Markuun KFC wali kataale insheel Suez Baaliya xarunta hadda laha kordhi. Wallahi walkalniyo ma isku hel kor ha ka dhawaada xarunta KFC, wali kula xiriiri kartaa macnaha.
Ayo noo walba jibsi mayba iilasu suruna maamulka KFC usu oo meel raayso ninku warbiya meel raayso qaabkii oo cadhawow maamul oo kibsiga jibsiga isin ha kordhiidan isin oo meel raay nin sharaxasan.
Bismillah, magacayga wali leeyahay Jamaal Axmed. Run ahaantii eedeedan ka farax qayb kumada youtuberada aragtay oo kumada magaalada Baydhabo, idaacad kumada Dayax Production. Run ahaantii eedeedan sin kama hadnagay maadaama waqtigan qaaliya uusan keekan ay hurtan. Xaruntan siisan aragaasan wali leeyahay KFC waa xarun aragtay oo hata ilaa iyo hata muddo bulle na haata ma furan, maalmo yar oo kooban hata furanta magaalada Baydhabo yaala ka kordhiyay. Waa siisan aragaasan xarunta waliba waa walyaabo shil duwan hata yaa hata gadaan oo ay kumid yihiin jibsiga iyo cabitaanada noocyadii shil duwan oo kumid yihiin cabitaanada Snickers-ka, cabitaano aragtay oo batiiq, dhowr cabitaan aragtay qof walba iyo shukulaato, cabitaan qofka mudiis dalbada. Waliba waa meelo dhalinyaro firfircoon ka shaqeeyasa, taasoo madan aragtay wali ku qayb qaadadaas sinsa aragaasa. Xaruntan waa xarunta oo aan ka wareegtay hadda Baydhabo lagu sameeyay KFC. Dadka magaalada hore ku wargaban, laakiin waa xarun gaar oo aragtay oo dhalinyaro oo aragtay iska talatay oo dhalinyarada aasaasatay. Runaantii wali rajeeyay magaalada dadka ganacsatada iyo dadka kale intii aragtay yoon dhalinyarada ka taageeraan oo ka support gareeyaan, intii magaalada barnaamijyo noocan oo kale intii ku kordhiyaan oo shaqo abuur innaga dhalinyarada siya waqtishoon ku faa'iideysadaan, xoojo iyo aqlashoona siyan ku faa'iideysadaan. Oo hataa xaruntan hata waliba waa badanaa dhalinyarada magaalada meelo shal duwan ninku kooye, rag iyo dumar iyo dadkii aragtay magaalada, dadkii lugaaya, dadkii baawuro wadeen, kulli waliba waa wali ku qayb qaadadeen xaruntan, maadaama magaalada meel banaansha afridoodka dhanashay Dahabshiil ex roodiya ka taala. Waa xarun aragtay oo dadka badanaa aragtay ajiidadaas waa nababa siisan aragaasan. Waliba waa nashqadii qaabkan walaalka gadowna koley qofkii madaas la dhamiy oo ani bata kuma dhaha, waa macaamiishii aragtay dadkii meelo aragtay oo gacan weyn ku deesnan kuma dhaha ba ani ba dhamiy horba waan aragay dadka macaamiishan koley yoon ila fahmi karan. Waana Dayax Production maadaama se waqtiga qaali aan yoogtaan mar lamaad iyo mar sidaas maad naqaana. Wabillahi tawfiiq.
Okay, iyadan mahadsan.